Magacayga saddexan waa Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ahay garyaqaan amba lawyer. Waxyaabaha aan ku diiday waxaa ka mid ah kufsiga. Waynu naqaanaa cidda keliya ee caddayn karta kufsi inuu dhaco. Kufsiga wuxuu ku dhacaa qasab, wuxuu ku dhacaa, waayo bulshada dhexdeeda kuma dhaco, markhaati looma heli karo, waa inuu qasab ku dhaco. Qasabkaasi hub baa loo adeegsan karaa, maandooriya la adeegsan karaa, wax kaloo la adeegsan karaa waa buux. Inanta yar ee la kufsado, cidda caddayn jirtay jirkeeda ee wax ka sheegaysa waxayd caafimaadka. Xeerkan imika guurta hor yaalla wuxuu dhinay gareey gebi ahaan buu laguma kalsoonaan karo cadaymaha caafimaadka. Caddaynta caafimaadka wuxuu caddeeyaa inanta hymenkeedu ma jabay mise muu jabay. Hadday la yidhaahdo haa, waxaa loo maxay xukumi jiray waxaa dhaa meher misli. Xuquuqdii inanta ee Islaamku siiyey ee ahayd inay hesho xaq inantu ay leedahay oo meher misliga meeshuu ka saaray. Sidoo kale caddayntii uu ka saaray. Sidoo kale waxaa la yidhi markhaatiyo, ugu yaraan laba markhaati. Labada markhaati maxay qabanayeen marka inanta la kufsanayay? Ileen qasab bay ku dhacaysa, lama kala samaysanaynin. Taa way ka qaban lahaayeen. Taa laftarkeedu way adkayn la sii adkay. Waxaa kaloo la yidhi ninka magaca leh lama xidhi karo, waayo haddii ninka magaca leh aan la xidhin wax kufsanaya, iyaa la xidhi doonaa? Miskiinka iyaa wax kufsadaa? Kan waa abu gaajoonayaayo hamiwa ma laho, islaantiisaba markee yaa la xidhi doonaa? Magac baa lagu kufsadaa, aqoon baa lagu kufsadaa, position laga sarreeyay oo la haystaa lagu kufsadaa. Halkaa anigu joogo maalin kasta habla ila soo hadlo i yimaada oo amba macalinkeedii amba maamulkii shaqadeeda amba mid kale adduun haystaa uu ugu tacadiyayo because of adduunka Ilaahay siiyey magaciisa. Haddaan kaa la qaban oon la xidhin, miskiinka aan isagu haleelinba tiisii ayaa lasoo xidhayaa. Dee sharcigaasi naga anfici maayo. Markaa goldaloolooyin ku jiraay waxayna anfacaya ma xeerkaasina haddii guurtiisa kusii dayso u socdo inuu qas bilaabo oo uu maxay ahayd dee dumarkii caqabad sii geliya mooyaane, waxbaba runtii xallin maayo baan taaganay. Markaa guurtida fariin weyn baan u dirayaa inay xeerkaa celiyaan oo aanay ansixinin, oy bartiisaa ku dilaan, oo xeer wanaagsan oo Islaamka ka yimiday oo culimadii iyo caafimaadkii.